Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Soomaalida Canada, barnaamijkeena Soomaalida Canada ee maanta. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan kusoo qaadanaynaa Walaal Ila Orod. Walaal Ila Orod waa mashruuc hirgalay oo runtii ay Soomaalidu aada u bogaadiyeen, caalamka meel kasta oo ay joogaanna ay ka wada ordayaan. Orodkan la ordayo maxaa u sababa? Maxaa laga faa'iidayaa? Sidee ayuuna hadda u korayaa barnaamijkaasi? Waxaa noogu marti ah walaalo xubno ka ah Walaal Ila Orod oo iyaguba ordo iyo weliba orod keliya maahane aas-aasanimadana ka mid ah. Ugu horeyn waxaa noo marti ah oo barnaamijka nagala qaybgalayo Siciid Maxamed Cabdi oo degan magaalada Maalmo. Siciid waxaa loo yaqaan Siciid Gudguduud, wuxuuna ka mid yahay asaga iyo Injineer Caydiid aasaasayaasha barnaamijka. Waxaa kale oo marti inoo nala joogta Hibe Maxamed Xasan oo degan Faqadeeshiya Denmark, oo ka mid ah, aan iraahdo Hibe Axmed Xasan, raalli aada, magacyadii baan isdhexgeliyey. Soo dhowaada.
Aad iyo aad waa walaal.
Waayahay, aan ku bilowno ugu horeyn Siciid Galguduud, waxaad ka mid ahayd dadkii fikraddan adiga iyo Caydiid dhaqaajiyey oo inay Soomaalidu wada daawadaan suurtageliyey. Marka bal bilowgii sida loo arkay wax nagala wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida runtii Jaamac aada u mahadsan tahay walaalkeen, micnaha waraysigan aad naga wareysanaysid Walaal Ila Orod, barnaamijkan hirgalay oo adduunka dacaladiisa oo dhan maanta meel walbaba laga fiirsanayo, laga ordayo. Sida runtii barnaamijkan anigii Ismaaciil magaaladan Maalmo ayaan wada degannahay, caasimadda saddexaad ee Sweden. Laba nin oo hore oo cayaartoy ahaa oo cayaartoydii Soomaaliya berisamaadkiina waan ahayn, Madbacadda iyo Horseed ayaan u kala cayaaraynay. Ilaahay wuxuu nasiib ka dhigay inaan Maalmo aan wada degno, haddana guryaheena ay isu dhow yihiin ilaa iyo 250 mitir, 300 oo mitir camal inay isu jiraan deegaankeena. Waxaa dhacday anigiya Ismaaciil Buildings Park, baag la dhaho oo ugu weyn waddanka oo dhan uguna caansan oo lagu ordo, dadka atletikada ay ku ordaan, ka qayb gala Sweden cayaaraha adduunka iyo meel walba, iyo dadka magaalada degan Maalmo oo dhan, oo aad u qurux badan, oo haddana nasiib aan u yeelanay inuu inoo dhow yahay oo guryaheenna uu u muuqdo, ayaa waxaa jirta inaan isku ballansan jirnay, maadaama aan rag hore oo cayaartooy ahayn, inaan ku samayno training, aan ku orodno, noona dheer tahay gym. Sida runtii inkastoo Ismaaciil aniga aan gymka inta badan u badnayn oo aan alimintadaas orodka aan samayn jirnay. Waxaan aragnay meel qurux badan, ummaddii Swedishkii iyo ajaanibkii, Carabtii oo dhan carruurtoodii ay joogaan. Meeshu aaday u qurux badan tahay, orday leedahay, waxaa ku dhex yaalla meelo oo restaurantiya ah, cafeteriyaal baa ku dhex yaalla, biyoy leedahay, shimbirihii quruxda badnaayoo nuuc walba lahaa jooga, orodkii loogu talagalay. Anigii Ismaaciil meeshaan kaligan Soomaali aad u fara badanaa magaalada degan mana aan aragno, ajaanibkii kaleo dhanna way ka faa'iidaysanayaan. Aniga Ismaaciil go'aan waxaan ku gaarnay marka inaan walaalahan u gudbino message si ay uga soo qayb galaan waxaan ay ka qatan yihiin xilliyada ay firaaqada leeyihiin ama ay shaqadooda maaragtay ay ka joogaan oo ay free yihiin. Markii saa noqotay ayaan micnaha waxaan go'aan ku gaarnay haddana markii uu yimid muddo aan ka fikirayna aniga isaga sida aan dad badan u keeni lahayn meesha, inaan u gudbino messagekan walaalaheenna oo dhan adduunka meel walba ay joogaan. Cudurkaana uu yimid ka horan ku fikirayna, laakiin markuu cudurka yimid in ay ordaan oo ay guryaha ka baxaan oo ay hadday helaan meelo fara sida annaga lamid ma ahayn waddamada Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo dhulka lamid ma ahayn. Sweden xoogaa waxaa jiray fasax baa jiray inaad bixi karto, xanibaad xoog lama aanan qabin. Marka waxaan message jeclaysanay oo aan ka wada tashanay aniga iyo Ismaaciil, sida runtii fikirkana Ismaaciil uu ii keenay aniga uu igala tashaday, inaan gudbino Walaal Ila Orod oo aan gaarsiino Soomaali meel walba ay adduunyada ka joogaan. Oo si ay u helaan defense, difaac, si ay u helaan jirkoodii cudurradaas ay isaga daafacaan, caafimaad, wax kasta. Marka sidaasaan u gudbina barnaamijka.
Si fiican, si fiican. Hiba, soo dhowow. Hiba Axmed Xasan, waa kalkaaliye caafimaad baa tahay, waad og tahay. Waan u imaanaynaa faa'iidooyinka iyo waxa laga helayo, laakiin adiga maxaa kugu dhaliyey inaad kusoo biirto Walaal Ila Orod?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta markaygii hore waxaan ahaa qofka jimicsi samaysa, sportiga samaysa, markaan waqti u helana oo ordo. Marka wiil aan aqaano oo magaalada caasimadda Denmark degan oo asxaab nahnay ayaa barnaamijkaas iisoo bardhigay. Intaan la sameyn groupka ayuu wuxuu igu, "Please, waan ku baryayaa, soo duub video yar, wiilka walaalkay oo Jamaica la dhaho ayaa loo dirayaa." Marka saas baan aniguna usoo galay meesha.
Waaya. Marka Hiba, ma ciyaartoy horaad ahayd oo horaad u ordi jirtay ama ciyaaro u samayn jirtay?
Maya, weligay ciyaar hore oo maya, meel aniga unbaa iska ordi jiray, anigunbaa jimicsi tegi jiray, anigunbaa de markii aan waqti u helo banaanka socod dheer aan ku yaan ku biloobay socodkii, kadibna waxaan ku biloobay inaan wax yar oo ordo. Marka ilaa dhowrkii toddobadii sanoo dambe sport yar baa samayn jiray oo aniga ii kaas ah, laakiin ciyaartooy hore iyo qaran hore iyo ma ahayn anigu.
Ha, waa gartay, laakiin qof firfircoon baad ahayd oo ciyaarayo, ciyaaro socdo, mashruucan adoo dhaqaaqayo unbuu kugu soo biiray, ma ahayn qof ku baraarugay?
Ma qof ku baraarugay ma ahayn, sababta shaqadayga meel ah hore ka shaqayn jiray baa mar qaarkood ayaan ka qayb galay ciyaartooyin oo maaragtay orod iyo baaskiil iyo la sameynayay. Qaybtaasaa marmarka qaarkood magaaladayga iyo asxaabtayga oo wada shaqayno, inta iskaashano group oo shan qof ah oo ka socda qaybteena shaqada ayaan dhowr mar aan samaynay.
Waaya. Siciid, waxaad nooga warantaa marka fariintii way gudubtay, dadku way gaartay, caalamka oo dhan baa hadda Soomaalidu ay ka ordayaan. Sidee loo soo dhoweeyey dadku, sidee u arkeen fikirka?
Maasha Allah, aad iyo aad fikirkan markii anigii aan messageka gudbinay, anigii Ismaaciil, waxaan aad iyo aad isla markiiba aan moral u helnay, anigii Ismaaciilba, sida dhaqsida ah oo ay u soo gudbiyeen walaalaheena qaaliga ah oo aan messageka u dirnay orodka ah meel walbo adduunka dacladiisa ay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad baan halkaan uga hambalyeynayaa. Waxaa weeye meel walba waa gabdhihii xataa nagu dhiirigeliyey inaan barnaamijkan aniga Ismaaciil maalin walba aan gudbino, intii macnaha aan trainingka samaynayna xataa aan la hadalno annagoo live ah, aan u gudbino macnaha in Soomaalida meel walba ay joogo. Marka walaalaheenna waxay u sameeyeen ayagoo noo hambalyeynaya oo weliba hoosna naga soo wacaya, live-kana maxaa waaye noogu jira, oo ay leeyihiin aadaad u mahadsantihiin barnaamijka aad samayseen. Midda kale, dad badan baa jira oo noo duceynaya oo markii aan u gudbino messageka inta ay soo baxeen caafimaad badan ay iska dareemeen oo aan maanta daynaynin oo maalin walba soo baxayo halka aan ka arkayno ay ordayaan, inta badan wiiggii 5 maalmood, 4 maalin, 6 maalin ay ordayaan. Marka walaalaheen si fiicanay noola qaateen, aad iyo aad ayayna noogu soo hambaliyeeyeen meel walba dunida ay joogaan. Waxa moralka noo dhisay naguna soo dhameeyey waa walaalaheenaas qaaliga iyo gabdhaheenna, maasha Allah, aan la iloobi karin kaalinta ay ka qaateen walaal.
Maasha Allah. Walaalkeen Maxamed Ibraahim oo daawadayaasha ka mid ah wuxuu yidhi asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Marka meelaha qaarkood maanta la ciidaya, adiga ma maantaad ciidaysaan mise shalaad ciideen?
Annaga shalaysa. Okay, Hodan, ku soco.
May.
Iba iba.
May, anigu maanta aan ku ciidnay.
Maantaad ciidaysaa, ciid mubaarak.
Aniga shalay ayaan iidnay, aniga iyo injineer Suldaanka Ismaaciil Caydiid shalay ayaan iidnay, sababtoo ah waxaan helnay message oo Nairobi ka soo baxay oo Sheekh Umul uu soo gudbiyey. Anigii asagoo isla joogna. Markaa taa dhegaysanana waxaan ku gaarnay inaan ciidno. Marka maantana waa la ciidna, laakiin ciiddeenna rasmiga ahayd shalay kofeynaan cabayna.
Shalay ahayd, haa.
Aniga Ismaaciil.
Waayahay, ciid wanaagsan mar kale daawadayaal, ciid wanaagsan adinkana. Waan u imaanaynaa marka waxyaabaha laga faa'iiday Walaal Ila Orod iyo sida orodka looga faa'iiday. Hibaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama aad caafimaadka aad baratay oo caafimaad ku lug leedahay, kalkaaliye buuxo caafimaad aad tahay, orodka maxaa caafimaad ahoo laga faa'iidayaa, maxaa ku jira?
Orodka waxaa ku jira maskaxyo ahan haddaan ka hadlo, waxaa ka faa'iideysaa, maxaa la iga, waxaa ka faa'iideysaa firfircooni, waxaa ka faa'iideysaa guriga intaad joogi lahayd hawaa soo qaadanaysaa.
Maskaxdaadii baa isbedelaya markaad banaanka baxdid. Hadda guriga maanta haddaad joogto, kasoo qaatay dismoral baa qaadaysaa, TV baa iska fadhiisanaysaa. Marka waxaa lagu qaatay inuu qofku baxo, uu banaanka aado, indhaha doogaas iyo biyaha xireenta iyo inuu soo qaato, uu fresh maskaxdiisa ahaan iyo maaragtay jirka kaleba uu fiican yahay. Waxaad u fiican xataa waxaa hawo waxaa siinaysa sambabadaadii baa hawo siinaysaa, wadnahaagiibaa dhaqaaq siinaysaa, sababtay tahay maadaama maanta orodid, dhiiggaagiibaa ma aragtay dhaqaaqaya oo wadnihiibuu bedelay, wadnihiibuu tegaya, wadnihii waa dan kasii baxaya, dhiiggaagii dhan, biyaha jirkaagii waxa dhididka kaa baxaya waa wax oo loo baahan yahay oo jirku u baahan yahay. Waxaa kaloo faatkiibaa xataa shiilaysaa, moogtahay. Marka saas daraadeed aad buu u fiican yahay wax walba oo orod ku saabsan. Orod keliya tama, xataa socodka aad soconaysid, jirkaaga dhaqaaqa uu keenayo, muskulka ayaa baruurtaada iyo xaydhiiba wuxuu isku bedelaysaa, muskul buu isku bedelayaa. Marka muskul isku bedelana, qofkii waxaad helaysaa in aad maaragtay faadka iska ridid. Faadku saas kaga marmayo, waa inaad marka hore muskulka ka shaqaysiisaa. Muskulka maga shaqaysiina waa inaad marka horena cunto caafimaad aa cuntaa, proteinkii cuntaa. Marka waxyaalo badan baa isku xiran.
Shaqo dheer weeye. Marka orod keliya ma ahan. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Walaal, ciid mubaarak Hiba iyo Legend Galgaduud, ciid mubaarak." Waxaa marka Saciid Galgaduud, iska orod ma ahan. Orodku wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay jir laga qaadi karo jirka intiisa kale. Maxaa loo baahan yahay in la ordo?
Sida runtii wuxuu ku jiray messageka aan gudbinaynay, fartiinta aanu diraynay dadkeena, Walaal Ila Orod ayuu ku jiray, aniga Ismaaciil. Sida runtii qofka marka ugu horeysa uu bilaabayo ma aha inuu ku bilaabo orod, waxa waaye inuu socod sameeyo. Markuu xoogaa socodkaasi sameeyo ilaa adiga 20 daqiiqa camal meelahaas, inuu dadaal xooggan ku daro. Haddana markuu dadaalkaas xooggan uu ku daro ilaa iyo 10 daqiiqa camal kabacdi uu wax yar oo maaragtay orodna aan ahayn, macnaha annaga waxaan dhahnaa ruclaan dhahnaa, lagu daro. Kadib qofka markaa u yaryarayo maalin walba inuu sameeyo intii uu awoodi karo. Markuu sameeyo asbuuc camal, wuxuu dareemayaa qofkii inuu markaas dhaqaaq samayn karo, uu orodkii samayn karo, ku bilaabi karo orodkii oo yar. Marka waan u gudbinay, waa ay jirtaa, laakiin raggeenna trainingka fiican hore qabay, garoonka markaan tagna annaga orodkeenna caadiyan u bilaabanaa, sababtoo qorkaa fid. Laakiin qofkaas hadda cusub ee raba inuu bilaabo waa inuu ku bilaabaa sida aan hadda soo tilmaamay. Sida runtii ah, waana waxa keliya oo qofku maalinba maalinta ka dambaysa uu dareemi karo markuu step by step uu qaado trainingkaas isaga ah, insha Allah.
Insha Allah. Marka qofku in uu tartiib u bilaabo hadduusan horey u ahayn qof dhaqdhaqaaq samaynayay oo horey u shaqaynayay. Marka waxaad ka warantaa caalamka oo dhan Soomaalida hadda way ka ordayaan. Marka dadka ordayo oo Walaal Ila Orod ku xiran, iyagu maxay u qaybsan yihiin? Ciyaartoy hore, dad kale oo caana, dad aan ciyaari jirin, say u kala qaybsan yihiin? Bal tusaale naga sii.
Ha, sida runtii waa runtaa waaye, waa arrintaas waa ay jirtaa. Waxaa ku jira dad badan oo ahaa dadkii annaga aan isku waqtiga ahayn iyo dadkii naga dambeeyey iyo kuwo naga horreeyaba. Canada kale waxaan xusuustaa aniga ciyaartoy aan ku dayan jiray oo aan jeclaa, Bario kale iyo macnaha rag badan oo aniga iga horreeyey inay Cantar Jenyo kale, Walaal Ila Orod inay ka soo muuqdeen, waana ciyaartoydan jeclaa aniga oo aan ku dayan jiray. Group aniga ila mid ahaa aa jiray oo ka mid yihiin Mukhtaar Cuti iyo Xasan Xarbi iyo rag badan oo raggii aniga weliba Xarbi oo kale waxaan koox baan isku Horseed baan isla ahayn, iyo Guray oo Edmonton degan. Rag badan oo waxaa jira, macnaha waxaa weeye aan waqtigaas 80skii aan isla dheeli jirnay oo aan isku koox ahayn ama kooxaha kale ku kala jiray. Dad badanoo waxaa jira iga dambeeyey oo ciyaartoy ahaa oo aan gadaal ka bartay Ingiriiska maraan tegey iyo maraan Canada tegey. Waqti aan Canada tegaa jirta aniga. Ingiriiskana muddo waxaan ku noolaa 15 sano. Swedenan macnaha aniga aan deganahay, sharcigana aan ku qaato, laakiin Ingiriiska waan deganaan jiray. Marka dad badan oo halkaa ku bartana waa aan arkay. Dad kale oo aan sports ahayn Oo ku soo biiray oo Soomaaliya ay u badan yihiin weliba, oo Ismaaciil ii sheegay, oo dhinaca iyo gobollada dhexe ka soo orday iyo waqooyiga Soomaaliya iyo Banaadir iyo Kismaayo, meelo badan, Afgooye ka soo wada ordana waa ay jiraan, oo cusub oo jeclaysta barnaamijkan oo wacyigelintiisa ay aad u fiican tahay. Walaal Orod caafimaadka ku jira, insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa inoo marti ah Hibo Axmed Xasan oo degan dalka Denmark, magaalada Fredericia, iyo Saciid Maxamed Cabdi oo degan magaalada Malmo, Saciid Galguduud, oo ka mid ah aasaasayaasha barnaamijka Walaal Ila Orod, oo ah barnaamij ay Soomaali badan oo dunida dacaladeeda ku jira ay ku wada ordayaan iyagoo isla xiriirayo, dhaqdhaqaaq fiican la sameeyey, runtii aadna loo soo dhaweeyey. Marka Hiba, waxaad iiga warantaa Engineer Caydiid mar aan wareysanay barnaamijka oo aan kala hadlaynay siyaabaha lagu orday iyo dadka ordaya, wuxuu noo sheegay gabdhaha inay yihiin safka hore, dadka ugu badan oo ordaya inay gabdhaha Soomaaliyeed yihiin. Aad buuna uga mahadceliyey. Waxaa la isweydiin karaa, Soomaalidu waxay inteeda badan iska dhaadhiciyaan gabdhaheenu inaysan dhaqdhaqaaq samaynin oo ciyaaraha iyo waxaas iyo aysan ku fiicnayn. Sababta marka ay Walaal Ila Orod ay safka hore u noqdeen?
Waxaa keenay de in aan, ma aragtay, waxaa dhici karta badankooga dad oo sport soo sameeyey sidayga oo kale ah oo jeclaystay inay sii wadaan, ayna heleen qof oo, ma aragtay, dhiirigeliya. Marka taasaa keentay. Waxaa dhici karta inay de gabdhihina dhaheen, dee raggiiba way dhaqaaqeene, annagana maxaa la dhigaya? Markan Walaal Ila Orod aad waxaa dhiirigabur badan baa gabdhuhuna ka heleen, sababta waxaa lasoo ogaaday in de sportigu caafimaad ku jiro. Dadkeena Soomaaliyeed badanka cuntada cunno waa cunto badanka fat ah, saliid baa ku badan, sonkor baa ku badan. Markan dadkii badankeena waxaa ku wada dhacay sonkor iyo dhiikar iyo cholesterol. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa waa cuntadeenna. Marka hadda sanadadii dambe lagu jiro hadda laba saddexdii sano dambe na soo dhaaftay, dad badankeenii Soomaalidii aad baan, ma aragtay, indhihii baa furnay, dhegihii baa furnay, qalbigii baa furnay. Marka dakhtarkii markii mar walba la tego la dhahayo waxba dee war orodoo 10 kiilo iska rid la dhahay, waxba ma qabtid, lugihii baa ku xanuunaya, waxaa keenaysa in ay de, ma aragtay, hilibka ku saaran ay tahay. Marka waxaa la soo ogaaday hadda dadkan gabdhahani badanka inay sporti sameeyaan, inay xataa cunto caafimaad ah oo sida Herbalife mid ahaan horta iyo qaarkood biloobeen. Hadda tobanka shanta soddon dambe soo socota baraarujin weyn baa hadda aan sameynaynaa Soomaali haddana siba gabdhaheena Soomaaliyeed. Waa wax aad aan ugu farxo. Markan Walaal Ila Orodna diirka kala sii siisay, waxaa la dhahay, hayehe, bal raggi sportiga dhahay, bal anakaa ka horbadino. Marka hadda waxaa ku jirnaa hadda in, ma aragtay, iska celina raggii.
Waaya. May war fiican waye. Siciid, waxaad nooga warantaa haddii ciyaar ay dadku galayaan oo la ciyaarayo, ama orod ha noqdo ama kubad cad ha noqdo ama basket ha noqdo, caafimaad baa ku jiro, wanaag badan baa ku jira, laakiin waxaa garab yaallo khatarta ah qofku inuu dhaawacmo, khaasatan qofku hadduusan aqoon dheeri ah isaga u lahayn ciyaartaas. Marka fariimaha aad diraysaan ma ku darteen sidii dadku isaga ilaalin lahaayeen markay ordayaan inaysan dhaawacmin, sida ugu wanaagsan ay u ordi lahaayeen, sida fariimahaasi ma ku darteen?
Waa ku darnay fariimahaas, waa ay ku jireen maalmihii aan garoonkan ka dhex sheegaynay oo aan dhehaynay orodku waa kala noocyo badan yahay, ma aha keliya orod. Sportsku saa u sheegtay noocyo badan buu leeyahay. Marka dadka ku cusub ee doonaya inay macnaha kusoo biiraan, in aysan orodka u qaadanin isla markiiba in orod ay ordaan, inay marka hore ka soo bilaabaan tartiibtii intii jirkooda uu xamili karo. Qofku wuu isdareemi karaa, sababtoo ah waxa weeye annagaas hadda naftigeena oo dadkii hore oo isboortiga ahaa, haddaad maanta garoonka show aad football aad geshid aan cayaarno, waan cayaarnaa, marmar dad dhaawacma ayaan aragnaa. Waxa waaye caqligii waxaan isticmaalaynaa aqoontii iyo khibraddii aan u lahayn, micnaha intii jirkeenna uu xamili karo ayaan cayaaraynaa. Laakiin dad waxaa jira xoog u ordaya aanan awoodin, kabacdi ku dhahayo muruqa i booday, cajirka ay xanuunaya, ka baxaya garoonkii.
Waxaana way aqoon la'aan. Marka waan u sheegnaa, waan nidhahnaa dadka: jirkaaga dareensii inta aad awoodi karto, wuu soo kabsanayaa. Markaad one week, 2 weeks, 3 weeks, marba waa isbedel. Marka aad iyo aad ayaan uga hadalnaa in aysan dhaawaca iska ilaaliyaan, insha Allah.
Insha Allah. Marka soo dhow, Hiba.
Maya, orodka marka haddii waxaa ka dhawaaqdasay, maaragtay, sidee uu qofku ugu hortegi karaa inuu dhaawac gaaro?
Sax.
Horta marka hore waxa uu qofku markuu orod biloobayo waa inuu Googleka hadduu galo wuxuu heli karaa qofka, maaragtay, orodka plan baa jirta la sameeyo oo ilaa iyo 5 week qaadanaysa, ilaa 6 week qaadanaysa. Marka week ugu horeysa waxaa dhici karta inay qofku inuu 2, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo uu socdo. Markuu socdo uu 30 ilbiriqsi uu ordo. Haddana sidaasoo kale stepka maalinta markuu sameeyey, haddana maalinta kale wuxuu inuu sameeyo meeshay 5 daqiiqo uu ka socday, 4 daqiiqo uu socdo, 1 daqiiqo uu ordo. Saas buu ku dhismi karaa orodku. Tan labaadna waxaa fiican qofku waa inuu kaba fiican u helaa, sababtay tahay kaba Ilaahay baa nin walba lugihiisa, ma jirkiisa biniaadanka isku la mid, dadka dhan isku la mid ma aha. Marka waxaa fiican kaba aad u wanaagsan marka dukaanada sportiga in la tago oo midka kabaha, maaragtay, iyagaa ku qiyaasaya. Waxaa dhici karta dad baabacadoodu, ma aragtay, si kale Ilaahay u sameeyey. Marka waxaa fiican kabo lagu qiyaasay qofkaas inuu soo iibsado, sababtay tahay haddii aadna soo iibsanayn, dhabar xanuun, misk xanuun ayaa imaanaysa. Marka waxaasoo dhan waa inaa laga hortagaa. Waxaa dhici karta inay qaali kabihii yihiin, laakiin waa investment aad adiga naftaada u samaynaysid. Beritoole waxyaala aad damageka dhabarkaaga iyo miskahaagu ay aad ka hormarinaysid. Wax yar oo hadduu qaali yahay waa wax adiga ku wanaagsan. Kabo adiga lagu kaa qiyaasay oo lagu kaa tijaabiyey oo formigaaga lagu sameeyey wax yaa ka fiican marka hore.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad leedahay dhaqaalaha ha fiirinina, waxaad fiirisaan caafimaadka iyo waqtiga dheer ee kabahaas idin anfacayaan, sababta kabaha haddii
Waa run, kaba walba raqiisan haddaad soo iibsatid oo kabahaagii oo de maaragtay biga aadan baa tahay, lugahaaga waxaa dhici karta meeshan, maaragtay, aysan markay lugaha yihiin dhinacan dad baa jira ay ballaaran tahay ayna kor u qaadnayn. Markaasoo kale waa in aad heshaa kabahaaga kaba oo wax kaloo la geliyaa jirta. Marka dukaanka isboortiga ayaa waxaasoo dhan ka helaysaa.
Sax.
Ama waa $100 ama waa 150 ama $200. Ha eegin lacagta, eeg caafimaadkaaga.
Balance.
Maya, arrin aad u wanaagsan wey.
Caafimaadkaaga eeg, sababtay tahay damage badan xataa markaad soconaysid, xataa socodka dheer, xataa iyo oro iyo reyska la sameynayo, kabahaaga waa inuu kaba fiican noqdo. Haddii kale jilbahaaga damage keenaysa, dhabarkaaga, miskahaaga. Marka waxaasoo dhan waa wax aad ka hortegaysid. Sport walba samaynaysid waa inaad aad tihin waa awoodaa, waan samaynayaa, laakiin marmarka qaarkood aad isdahdid maxaa naf maxaad awoodaa. Waxaa dhici karta Siciid Galguduud nin intaasoo kubad soo ciyaaraya weyaan oo orod lama bardhigi kartid, laakiin maxaa naftaada awoodaa, maxaad Maxaad haa tartiib tartiib baa wax walba tartabta, haa, tartiib tartiib baa wax walba loo dhisa.
Tartiib. Tabartaada ya.
Ani markaa ordi jiray 7 kilomitr, 8 kilomitr baa ordi jiray hadda markii 3 sano ka hor, laakiin hadda dib u soo celiyay orodkaygii. Waxaan ku biloobay plankan gii sheegayo oo ah 1 daqiiqo, 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo socod, 30 ilbiriqsi orod. Saasaan ku biloobay orodkaygii.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Hibo. Daawadayaal, waxaa inoo martay Hibo Axmed Xasan oo degan Faqadeeshiya, dalka Denmark. Waa kalkaaliye caafimaad waana orodyahan dad aan iraahdo walaal ilo orod bay dadka ordo oo dhaqdhaqaaq fiican sameeya.
Iyo boxing iyo
Iyo sidoo kale Saciid Maxamed Cabdi oo degan Maalmo, Saciid Galguduud, oo kamid ah aasaasayaasha isaga iyo injineer Caydiid oo barnaamijka Walaal Ilo Orod Soomaalida la wadaagay. Waxaan ku jirnaa gabagabadeeni barnaamijka. Marka wixii su'aalo iyo tala ah aad soo gudbinaysaan soo gudbiya. Saciid Galguduud, Hiba Axmed Xasan waxay soo gudbisay runtii talooyin aad u wanaagsan oo dhinaca diyaargarowga bilaabista ah. Saciid Engineer Caydiid Saciid wuxuu Engineer Caydiid wuxuu nala wadaagay maalintii aan wareysanaynay orodka si loo ordaa jiro oo cagta lama wada dhigo. Marka dad badan wayna soo weydiiyeen, waxay yidhahdeen, ma cid baa faraha ku ordi karta? Haddaan cagta la wada dhigin, ma faraha lagu ordayaa? See loo ordayaa? Marka arrintaas haddaad tala ka bixin karto.
Waa runtaa weeye. Micnaha arrintaas uu Ismaaciil leeyahay cagta lama wada dhigo, waxa weeye wuxuu ka hadlayaa dadka oo micnaha fitka ah, dadka micnaha trainingka fiican qaba, oo waxaa jira marka ay ordayaan orodkooduna oo xowliga ku jiro xoogga leh. Micnaha markaas waxay noqonaysaa cagti ma wada dhigaysid, sababtoo ah orodkaaga ayaa speed xoog buu ku soconayaa. Laakiin dadka bilowga ah oo orodka bilaabaya waxa waaye in ay cagta wada dhigaan waa ayaa u fiican, because haddii cagta aadan wada dhigin waa dhici kara arrintan aan ka sheekeynaynay, dhakhtaraddu ay ka sheekeynaysay, qofka dhaawaca gaari kara ama xanuun ayuu noqon karaa, balancigii qofkaa dhumi kara. Sababtoo ah waxay Hiba ka hadlaysaa waxay tahay kabahaas naftigeeda waa i jiraan, waa runteed. Kabuhu hadduusan balance lahayn dhib buu leeyahay. Waa cagtii noocii oo kale keenaysaa. Marka cagtaadii waxa waaye markaad xoog u ordaysid, waxa waaye inta badan ciribtaadu dhulka ma ay gaarayso. Waa orodka xooggale markaa ku jirta, macnaha waa wax yar. Laakiin marka aad tahay bilowga aad tahay, waxaa la rabaa inaad tartiib u dhigto cagta oo ku bilaado. Marka waa important inaan la kala ogaado labadaas, qofka si fiican trainingka u haysta iyo qofka kale. Marka dadka labadaas.
Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Saciid wuu inoo soo noqon doonaa, waxaan filayaa barnaamijka inuu nagu soo noqdo. Marka waxaan rabaa, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan fiirino. Marka waxaa la yidhi barnaamij mashruucan Walaal Ila Orod, marka laga tago caafimaadka iyo dhiirigelinta, waxaa kale oo uu kor u qaaday xiriirka dad iyagu muddo kala maqnaa oo walaalaha adduunka ku kala maqnaa. Asxaab hore oo Hiba aad Walaal Ila Orod kula kulantay miyaa jira?
Maya, laakiin asxaab badan baa yeeshtay oo aad u wanaagsan oo dad walaalo aad is jecel, rag iyo dumarba, oo isku maskax aanu nahnay oo isku motivation aanu nahnay ayaa aad dadba fiican baa bartay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Faqadeeshiya ma cid ayaa kaala ordo mise keligaa ayaa ka orda?
Keliga waa ka orda, wax dumar ah.
Marka meesha ciidan baa looga baahan yahay marka reer Faqadeeshiya inay sida Stockholm iyo ay soo baxaan London iyo ya.
Waa kaa. May, way fiican tahay runtii. De waa in maaragtay aan u sheegnaa hadduu Ilaahay idmo dumarka Soomaaliyeed soo baxa.
Haddii Ilaahay
Laakiin anigu baa intaas ka orda. Orod keliya maahina, xataa waxaan boxna waan ciyaaraa.
Maasha Allah. Marka bal nooga waran boxka aad ciyaartay, ilaa goormeed ciyaaraysay?
Boxiga waxaa ciyaarayay ilaa 3 sano hadda.
Ilaa iyo?
3 sano.
Ilaa iyo 3 sano.
Ha.
Waayahay. Saciid waxaan rajaynayaa inuu nagu soo biiro mar kale. Taleefankiisa ayaa oo uu barnaamijka kaga qayb galaya ayaa aada mashquul u noqday. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad box ciyaarto?
Boxiga waxaan igu keenay, ma aragtay, dadkeenan marmarka qaarkood waxaa jira waxyaalo badan oo noloshaaga la soo kulmatid. Aad rabtid in ma aragtay si aggressive ah aad noloshaaga rabtid inaad carada ku haysa iyo inaad iskaga bixisid waxba fiican. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood in aad shaqo ah xoog leh aad soo shaqaysay, sida maaragtay anagu hadda caafimaadka markaan ka shaqeeyo busy baan nahnay. Waxaa dhici karta waxyaalo badan inay kaa hor timaado. Waxaa dhici karta guriga inay kaa hor timaado. Maasha Allah, afar wiil baa guriga ii jooga. Marka marmarka qaarkood waxaad u baahan tahay waxa kugu jira energy in kugu jira saa iskaga soo bixisid wax ayaa fiican.
Maasha Allah. Sax.
Saas daraaddeed baa igu dhalisay in aan boxiga aan tijaabiyo. Markan hadda waa la xiray adduunkii oo dhan, laakiin isbuucii laba mar baan aan box trainingka aan tegaa. Marka waxyaalo badan aan yaa ka faa'iiday, sababtay tahay maadaama aan saan kuu sheega Marna aan shaqaynayay, marna jaamacaddii dhiganayay, marna afartii wiil aan korinayay. Markan waxaa fiican marmarka qaarkood waxaa kugu jira energyga kugu jira iyo aggressivity kugu jira inaad iska soo saartid. Marka waa
Marka bal labadaada gacmood, midigta iyo bidixda, teebaa warankaagaa marka? Waayo waa in marka midigta lagaa maraa marka lagu raacayo iyo magaalada iyo
Ya, markan boxiga xataa waan hayaa, waan haystaa hanska, maxaa la dhahaa, bahalihii gacanta la gelinayo.
Gacmihii la gashanayay iyo waayahay. Siciid, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Siciid asxaabtiisii ayaa wareerinaysaan u malaynayaa. 3daas sano oo aad ciyaaraysay marka waa uun shaksiyan baad u dheeshaa, wax ma ahan aad ciyaaray iyo kaga qayb gasho, soo ma?
May, kama qayb kala ciyaaro oo waxaan group baan nahnay oo markan training macalinka jooga na baraya boxing keliya tama. Waxaa isku jira dee waa sidii trainingkii wixii ninka boxingu sameyn lahaa oo trainingkii oo dhan. Waxa weye waa orodkii baa ku jira, waxaa ku jira push upkii baa ku jira, kii calooshii baa ku jira, dhabarkii baa ku jira, miisaano la qaadaa ku jira. Marka saacaddaas intaasoo training baa samaynaysaa, markaasaa gacantana xiranaysaa, markaasaan haddana bahalkan oo carada ma aragtay, waxaa jirta bahalkan oo bahal oo la suray oo cara leh ayaad samaynaysiin oo badan iyo kuwa dhexdiina isku samaynaysiin.
Waaya Siciid, gabagabadii ayaan joognaa. Marka waxaan rabay inaad bal ugu dambeyntii, dhaqan cusub oo waxaa jiro Soomaalida kusoo kordhay waayadan dambe oo la yidhaahdo "Aniga maxaa iigu jiro?" Adigii injineerka, maxaa idinkugu jiro in aad fikirkan faafisaan?
Waa su-aal muhiima waaye, Jaamac, aada u mahadsan tahay. Aniga Ismaaciil fikirkan inaan gudbino waxaa noogu jira waxaa weeyaan, maadaama aan nahay dad 30 sano ka soo maqnaa waddankoodii oo micnaha jecel inaan waddankeennii welita aan moralkeennii inaan waddankeennii ku laabanno oo nabad waarta ay ka dhacdo, ayaa waxa waaye danta noogu jirtaa waxay noqotay inaan dadkeenni walaalaha aan u gudbino caafimaad. Sidii Hiba ay ka hadashay, maskaxdii caafimaad, jirkii caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba hela, oo micnaha waxa waaye dadkeenna ay noqdaan dad farxad ayaa laga helaa isboortiga iyo orodka iyo micnaha nuuc walba oo ay leedahay micnaha isboortigu uu leeyahay. Marka waxaa noogu jira aniga Ismaaciil waxay tahay oo aan raadinaynaa inay dadkaasi Soomaaliya oo dhan inta ay jirkoodii u sameeyaan training iyo orod iyo caafimaad. Micnaha waxa weeye waa dareemi kartaa waxa annaga maanta aan haysano, aniga iyo walaalkeen intii aanan gudbin ka hor waxaan aragnay inaan micnaha aad u faraxsannahay, shaqadeenna markaan ka nimaana aan iswacno, hurdadeennu ay fiican tahay, caafimaadkeennu uu fiican yahay, jirkeennu uu fiican yahay. Markaasaan nidhi waxaan aan haysano barwaaqadan Ilaahayna siiyey aan la qaybsanno walaalaheenna qaaliga ah oo aan dareensanayn ama aan traininka samaynaynin. Marka faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay inay Soomaaliya oo dhan ay noqoto dad caafimaadkooda ka shaqeeya, orda, jirkooda weliba cudurrada daafac ay ka helaan, markaas jir caafimaad qaba oo training leh ayaa cudurrada iska daafici kara. Sida hadda cudurradan meel aan maaragtay adduunka dhibaatada hadda jirto, coronaviruska oo kale, qofku hadduu awood leeyahay jirkiisu wuu iska daafacaya. Dhakhaatiirtaa sheegtay, Hiba way og tahay. Marka waxaa keliya aan ka faa'iideynaa waxay tahay inaan helno maskax caafimaad qabta, aan ka helno orodkan iyo trainingka aan samaynayno, si aan dad noqonno wanaag isu sheega, isku faraxsan, una soo ceshada wanaaggoodii hore sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waaya, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Ciid wanaagsan mar kale, Maalmo iyo Faqdeeshiya, inkastood kala ciideen sida caalamka oo dhan loo kala ciiday. Aad baa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Adigaa mudan 100%, Jaamac, walaal qaaliya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ahaa Hibe Axmed Xasan oo degan magaalada Faqadeeshiya dalka Denmark iyo Saciid Maxamed Cabdi, Saciid Galgaduud, oo degan magaalada Maalmo. Labaduba waxay ka mid yihiin Walaal Ila Orod. Barnaamijkeena berrito haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu kusoo qaadan doonaa yaa ka mas-uul ahaa in la kala ciiday, sax se ma ahayd in Sabti la ciido ama Axad.
Tan iyo berrito waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.